Ramlata binta Abi Sufyaan gabadh qiimo badan bay noqotay. Madiina ayaa nebiga loogu keenay calayhi salaatu wasalaam. Daadna Madiine markay timiday ayuu nebigu dejiyey. Aabbaheed Abaa Sufyaan oo markaa gaala oo weli aanan islaamin ayaa magaalada Madiina u yimid inuu nebiga la galo sulxiyo heshiis. Markay nebiga wada hadleen ee ay sulxigii arrimihii laga wada hadlay, ayuu is yidhi, bal inantaadii Ramla sii maroo sii buuqo. Daadna markaabuu aqalkeediibuu galay. Gogoshii nebigeennu ku jiifsanaya markuu yidhi ha ku fadhiisatid, gogoshii bay ka hor qaaday baa la yidhi. Markaabuu sidaa u eego, wuxuu ku yidhi, aabbo, ma firaashkaa aniga ii qalmin mise anaa firaashka u qalmin buu ku yidhi, maxaad iga hoos qaaday? Markaabay ku tidhi, maya aabba, firaashkan waa firaashkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku jiifsanayey, uma qalantid inaad adigu aad ku fadhiisatid bay ku tidhi. Waayo adigu nin mushrika oo nijaasa ayaa tahay, firaashka Nebi Maxamedna waa firaash daahira bay ku tidhi. Dal fiirso, iimaanku waa cajiib. Waa aabbaheedii dhalay. Islaamnimada markay timaadid ay timaaddo diinta islaamku waa inaad garataa ayaa la xidhiidhin, ayaa la xidhiidhinayn, ayaa wax la siin, ayaa wax la siinayn, ayaa la jeclaan, ayaase la jeclaanayn, ayaa xidhiidhka loo jari, ayaa xidhiidhka loo dayn. Waxaasoo dhan diinta islaamkaa ku amraysa. Alwalaa walbaraa bay culammadu yidhahdaan. Alwalaa walbaraa, yaase la xidhiidhin, ayaase la goyn. Ramla radia allaahu canha gabarh taariikh labay noqotay markii dambe, taariikhdeedu cajiib ay tahay. Marka diintooday la baxsanayeen siday u badbaadiyaan iimaankooga, islaamnimadooda. Suhayb Aruumi radia allaahu canhu ayaa markuu hijroonayey ardulxab, markuu hijroonayay Madiinata Almunawara, nimankii mushrikiintu dhexday u galeen, markaasay ku soo baxeen. Nin maalqabeena buu ahaa Suhayb radia allaahu canhu, Abaa Yaxya. Waxay ku yidhaahdeen, Suhaybow, adigoo sacluuka oo faqiira ayaad magaalada Maka noogu timiday, waxaa dhaqaale eed maanta haysatana magaalada Maka dhexdeeda ayaad ka samaysay. Ma waxaad doonaysaa dhaqaalihii intood qaadid Maka dhexdeeda aad ka samaysay inaad Madiine la tegtid? May, dhaqaalaha ma qaadan kartid baa lagu yidhi, waa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi, waad idilaysaan, laakiin anna waa nidili buu yidhi, anna waxuun baa niga diliya ogaada buu yidhi, dagaalkaan aqaanaa buu yidhi. Nin waxaan ahay Ruumiya, leebka sida loo gana ayaan aqaanaa. Haddaad iddishaan waad iga tiro badan tihiin, laakiin anna rag baan galaafan buu ku yidhi. Haddaad dhaqaalo uun doonaysaan, dhaqaalaha anaa inisiin buu yidhi, lacagtaydii oo dhan waa nisiin, intaan watana gacantaan iniga saari. Magaalada Maka een ka soo baxay wixii dhaqaale meel yaallayna waa nii tilmaami, laakiin dariiqaa ii banneeya buu ku yidhi dariiqaas, waayo nebigaygii Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadaydii baan ka daba tegayaa, iimaankaygiiyo diintayda ayaan ilaalsanayaa, iimaankaygiiyo diintayda wax walba aniga igala qiimo badane, dariiqa ii banneeya buu ku yidhi. Hanmare agtooda diintaa qiimo leh. Agtooda maxaa qiimo lahaa? Iimaanka. Lacagtu qiimo ma leh. Waa hagaag bay yidhahdeen. Lacagtii buu gacanta ka saaray, waa kanan qaata. Magaalada Makana madaxweylaaya lacag baa igu aasana ka soo faqday buuhi, halkaana kala soo baxa, laakiin waddada ii banneeya buu ku yidhi. Rasuulkaygii baan u tegaya calayhi salaatu wasalaam. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiiran wasaca, waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulihi uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Hijray u socdaan, hijra, hijra mu'abbada, hijra mu'abbada maaha hijro yaroo wakhti yar oo kooban intay maqnaadaan ay magaalada Maka ku soo noqonayaan maaha. Waa hijra mu'abbada. Aqalladoodii bay ka tegayaan, beerahoogii bay ka tegayaan, tijaaradoodii bay ka tegayaan, qaraabadoodii bay ka tegayaan. Waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisay doorteen. Wixii oo dhanba uu siiyey, waddadii bay u banneeyeen. Markaas uu socday hal saaca gudaheed ayuu ahaa nin qaniyo maalqabeenah, saacad kadibna wuxuu noqday nin faqiiruu noqday, isagoo faqiirah.
Oo gacantiisa shilin ku jirin ayuu magaaladii Maka Madiina soo galay baa la yidhi. Ayaa soo dhoweeyey Nabigeenna Moxamed caleyh salaatu wasalaam. Oo muxuu nebigu ku soo dhoweeyey? Rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, bayciga ganacsiga aad Ilaahay la gashay waad ka macaashtay buu nebigu ka yidhi maanta. Laanna ikhtibaar buu ahaa, ikhtibaar Ilaahay rasuulka oo dhinaca ayaa adduunyadaadii oo dhinaca kala dooro bay ahayd. Deedna Ilaahay casa wajalla wuxuu ku ilhaamiyey saxaabigaas inuu yidhaahdo lacagtu qiima ma leh, qaata, laakiin Nebiyullaahi Moxamed baan ka daba tegiya, faraha iga qaada, waddada ii banneeya. Imtixaan. Deedna markaasuu nebigu leeyahay rabixa albaycu Abaa Yaxya, Abaa Yaxya, baayaca mushtarka maanta Ilaahay aad iyo adiga Ilaahayni dhex maray waad ka macaashtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.